Dhismaha waaxda gurmadka degdega ee caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta xarigga laga jaray. Waaxdan ayaa muhiim u ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona gobolka Banaadir uu waqti geliyey hirgelinta xaruntan. Munaasabadda xarigga lagu jaray ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo shaqaalaha qaybtan. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay in xaruntan ay xoogga saari doonto howlaha gurmadka degdega ee caafimaadka.
Mudane guddoomiye, aad ayaan ugu faraxsannahay inaad maanta noo daah furtid xarunta gurmadka degdega adeega caafimaadka oo markii horena aada noo dhagax dhigtay. Mudane guddoomiye, xaruntan waxay qaban doontaa 17da degmo wax kastoo kusoo kordhay ayay soo report garay doontaa. Waxaa jooga tiim u diyaarsan 17da degmo oo la socdo xogta degmo kasto maxaa kusoo kordhay. Sida maaragtay hay-adaha caafimaadka ee xuraanka uga shaqeeyaan ayaa agaasinka caafimaadkana xuraan ayuu leeyahay degmooyinka u joogo, xanuun kastoo degmo kasta kusoo kordhay la shaqeeya, maaragtay soo report gareeya. Kadibna xaruntan waxay noqon doontaa meeshii lagu qorsheyn lahaa, kadibna maaragtay ficil ama action oo ka dhici lahaa. Waxaa farxad ah in guddoomiyaha xaruntan keliya uusan noo dhagax dhigin noona dahfuri doonin, sidoo kale mashaariic badan oo soo socoto maalmaha soo socda noo dhagax dhigi doono ay kamid tahay keydkii talaalka, sidoo kale keydkii daawada. Waxaa farxad ah inuu guddoomiyaha keliya uusan xoogga saareen kaabayaasha dhaqaalaha oo haddana sidoo kale xoogga saaro adeegyada arrimaha bulshada ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Mudane guddoomiye, xaruntan waxay wax weyn ka qaban doontaa shaqada iyo maaragtay tayada adeega caafimaadka u hayo 17da degmo maamul gobolka Banaadir. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala muddo dhow in maaragtay xarumo badan oo aada u qurux badan in loogu shaqeyn doono dadka ku dhaqan degmooyin gobolka Banaadir, guud ahaan maamul gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta xaruntan xal loogu heli doono baahiyihii jiray ee gurmadka degdega ee caafimaadka. Shaqaalaha qaybtan ayuu kula dardaarmay in howshan ay sii laba jibaaraan.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan xarig jarnay xaruntii gurmadka degdega ee caafimaadka ee gobolka Banaadir oo aan runtii aada loo diyaariyey oo aan dhagax dhignay dhowr bilood ka hor. Inaan maanta aan xariga ka jarno guul ayay noo tahay, waxaana mahadda iskale Alle subxaanahu watacaala, kadibna waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir ee juhdi badan gelisay sida looga faa'iideysan lahaa meeshaas iyada ah loona dedeji lahaa, maadaama ay taagan tahay baahideeda oo maaragtay in muddo ah loo qabay ayaa Ilaahay noo suuro geliyey nana garadsiiyey inaan u helno gurmadka degdega ah xarun caafimaad inaan u helno. Marka taas maanta oo ah 24kii bishii Abriil 2024tii inay noo suuro gashay. Waa maalintu waa 24, bishuna waa bisha afaraad, sanadkuna waa 24. Marka afar afar isku aaday ayay kusoo aaday xarig jarka xaruntan. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa taariikh lama ilaabaan ah haddii Ilaah yidhaah. Sidaa intaa kadib waxaan howlgelinay, waa in muddaba ka maqnaay saaxada caafimaadka, wixii la dhihi jira faydhoor. Waan ogsoonnahay doorka uu ku lahaa maaragtay badqabka ummadda bulshada Soomaaliyeed oo aada iyo aad looga gaabiyey. Waxaa Ilaahay noo suuro geliyay isagana inaan soo kordhino sanadkan 2024.
Bashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.